Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga xunxun ee shanta arrimood uga faa'iidaysta gabdhaha ama haweenka ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Inkastoo xiliyadan dambe haweenku ay u dhismeen aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan iyo ilbaxnimo ahaan intaba ay u dhismeen, oo ay adag tahay sida loo qaldo ama sida loo khiyaano ama sida fudud ee looga faa'iidaysto, haddana weli waxaa jira simbirraxasho fara badan iyo dabino badan oo loo dhigo haweenka oo istil aan dabar goyn, oo weli haweenka ragga xunxuni ay ka faa'iidaystaan. Kama hadlayno laba qof oo iyagu qalad u badheedhay oo qalad wada galay, ee waxaynu ka hadlaynaa haweenka la qaldo ee ragga xunxuni ay shantan uga faa'iidaystaan. Shanta inta badan lasoo qaato ee dhakhaatiirtu ay qoraan, islamarkaana haweenku ay ugu nugul yihiin in si fudud uu ninku u qaldi karo ama uga faa'iidaysan karo, baahidiisa uga gudan karo, waxaa ka mid a dareenka. Dareenka haweenaydu waa mid ay la aamusan tahay ama waa mid ay la xishoonayso oo aanay soo bandhigan. Inta badan haddii uu nin weerar ku soo qaado oo dareenkeeda uu dhaadhaco, way fudud tahay, ayay tilmaamayaan bahda caafimaadku, haweenaydu inay dareenka xakamayn kari weydo. Oo waxa ay leeyihiin isxakamaynta ninka iyo isxakamaynta haweenayda, haweenayda caafimaad ahaan iyo nolosheeduna ay fiican tahay, caafimaad ahaana badqabta, nolol ahaana nolol fiican ku jirta, islamarkaana firaaqo haysata ee aan safar iyo socod ahayn ee degan, haddii aanu jirin breeg kale oo qabanaya, dareenkeedu waa mid aada u xoog badan oo goosan kara, bay ku leeyihiin, xadhkaha. Taa markaa way uga faa'iidaystaan ragga xunxun ee iyagu doonaya uun inay ka gudtaan dareenkooda. Waxa kale ay uga faa'iidaystaan jileeca dumarnimada. Xagga jileeca dumarnimada waa lasoo qaata. Haweenka waxa ku badan sympathyga ama waxa ku badan in markaas naxariista ama dabaca ayaa ku badan. Dabacaasina waxa uu keenaa inuu ninku uu ku sasaban karo ama uu ku qaldi karo, isagoo ciiro isku qarinaya, inuu uga faa'iidaysto dabaca dumarnimada ama jileeca dumarnimada ee uu ay u samaysan yihiin inuu uga faa'iidaysan karo. Waxa kale oo iyaguna jiro oo lasoo qaataa inuu ninku uga faa'iidaysan karo dhinaca jeebka, financially, inuu ninku ku weerari karo haweenaydu haddii haweenay duruuf ahaan ama nolol ahaan marka haweenay isbixin karaysa aanay ahayn. Ninkuna inta badan sida caadigaa ragguna ay yihiin kuwo iyagu shaqaysta oo jeeb ahaan dumarka ka wanaagsan, inay arrinta dhaqaale ahaanna uga faa'iidaysan karo oo sidaa ujeedooyinkiisa iyo hadafyada isagu uu leeyahay ee gaarkaa uu kaga dhammaysan karo haweenayda. Arrinta afraad ee iyadana lasoo qaato ay dhakhaatiirtu soo qaataan waxaa ka mid a inuu noqdo mid markaa sheeko xariiran iyo sheekooyin taxanaa uu ku tarayb garaynayo haweenayda ninku, oo sheeko ahaan uu ku qaldi karo ama aftahanimo ahaan iyo hadal ahaan haweenayda ninku, maadaama uu yahay mid aan ka daalayn, bay tilmaamayaanoo marba marka ka dambaysa uu habeenba sheeko casriya iyo sheeko ambaqaada iyo sheeko uu kusoo durkayo ay ku keeni karta inay shabagiisa ay kusoo dhacdo, oo sheeko ahaana waa uga faa'iidaysan karaabay sheegayaan. Oo arrintaasina ragga doonaya inay ujeedooyinka goonida ee qaldan ay ka gudaan haweenka waa ay sameeyaan. Qaybta ugu dambaysa waa futureka ama mustaqbalka haweenaydu ninka ay ka dhex aragto ama uu ballanqaad u sameeyo mid mustaqbalkeeda nolol la wadaagaya oo nolosha isku darsanayaan oo doonaya inay markaas inay noloshii ay wada wadaagaan inuu usoo bandhigo, isaga oo markaa arrintaasi ay tahay arrin beena, uu doonaya uun inuu shabalka kusoo gashado, hadhowtana meel ay ka noqoto iyo meel ay ka baxda ay weydo. Taasina markaa uga faa'iidaysto baahiyihiisii khaaska ahaa iyo markaa ujeedooyinkiisii goonida ahaa uga faa'iidaysto. Shanta arrimood Ayay tilmaamaan shan arrimood oo inta badan raggu uu ku khiyaami karo haweenka, gaar ahaan haweenka iyagu aan aadka u waaweyneyn ee xilliga dhallinyaronimada ku jira, inay ku qaldi karaan. Inkasta oo sida aynu hadalkeena ku sheegnay xagga hore, xilligan lagu guda jiro ay adagtahay haweenka sida loo qaldaa, haddana weli way jirtaa arrintani oo way simbiririxashadani way dhacdaa. Sababta aynu usoo qaadanaynaana waxa weeyaan haweenkeenu inay taxadar weyn ay u yeeshaan ninka ay xidhiidhka la yeelanayso ee ay doonayso mustaqbalka inay nolosha la wadaagto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.